أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: بيع التمر بالتمر. Haadaa midkaani baabu bayaani xukmi bayci tamri, timirta la iibinteeda xukumkiisa la caddayntiisa baabkiisii weeye. Bitamri, timirna lagu gado, laba timir oo laysku gadayo xukumkiisa ayuu halkan shiikhu uga hadlayaa. Haddii labada shay hadday ribowi yihiin oo ay isku jinsi yihiin, taqaabud qabla tafaruqa iyo tamaathul labadaasaa laga rabaa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Waasil bnu Cabdilaclaa qaala xadathana bnu Fudayl can abiihi can Abi Zurcata can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: attamru timirtii, baycu tamri, timirta beeceedu, marka mudaaf hore laga qadaro, bitamri buu ahaaday. Waxaa kaloo lagu icraabi karaa atamru tamrigii yubaacu waxaa lagu gadayaa bitamri, timirta timir baa lagu gadayaa. Waalxindatu qamandidiina tubaacu waxaa lagu gadayaa bilxindati qamandi. Washaciiru heediina tubaacu waxaa lagu iibinayaa bishaciiri heed kale. Waalmilxu milixiina yubaacu waxaa lagu gadayaa bilmilxi, yadan biyadin xaaluu yahay gacan iyo gacan, akhdu haada wa akhdu haada. Faman qofkii zaada siyaadiya, waa qofkii daafic ahaa, aw isdaada ama siyaado dalba, waa kii aakhidka ahaa, faqad xaqiiqanimow arbaa ribo sameeyey. Arbaa ribo ayuu sameeyey, ribow falay, ay facala ariba almuxarama, ribadii la xaaraantinimeeyey ayuu sameeyey. Oo waa in maaragtay yadan biyadin ay noqotaa, haddana tamaathul uu yahay. Tamaathul marka tamaathulka xadiidka hadda kuma jiro, min baabi ixtibaak inay tahay waa suuro, min baabi alixtibaak, oo yadan biyadin mithlan bimithlin ayay ahayd. Marka yadan biyadintii yaa la xusa, mithlan bimithlintiina waa la gooyey wey. In ikhtisaar ku jiro oo xadiidka ikhtisaar ku jirana waa suuro. Ilaa maa shay maahane, shaygaasoo ikhtalafad ay iskhilaaftay alwaanuhu jinsiyaashiisu. Haddii ajnaastu iskhilaafto, mumaathala shardi maahan. Marka waxaa wax laga soo isno ilaa ma ikhtalafad alwaanuhu, waxa laga soo istinoonaya yadan biyadin maahan, waa mithlan bimithlinta go'an. Maxaa yeelay yadan biyadintu mar kasta waa shardi inaan nasii'a meeshii soo gelin haddii labada shay ay ribowiyen yihiin. Laakiin haddii ay isku jinsi yihiinna waxaa shardi labaada mumaathala, haddaysan isku jinsi yahaynna tafaadulku waa bannaan yahay. Waan arki doonaa xadiidiisa soo socota. Marka mustathnaa minhugu mithlan bimithlin oo go'an wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: bayculburi bilburi. Wuxuu kala qaadqaadayaa anwaacdii dacaamka. Baabu bayaani xukmi bayci lburi bilburi, xindadii la gaditaankeeda xindo kale lagu gado xukumkiisa caddayntiisa baabkeedii weeye. Xukumkeeduna haddii yadan biyadin mithlan bimithlin ay tahay waa bannaan tahay, haddii la waayana ma bannaana, ilaa ribaa soo gelayse. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Cabdillaahi bni Baziic qaala xadaثana Yaziid qaala xadaثana Salamatu wahuwa bnu Calqama can Muxamed bni Siriin can Muslim bni Yasaar wa Cabdillaahi bni Catiik qaala, labadoodu waxay yidhaahdeen: jamaca almansilu, mansilkii wuxuu kulmiyey, makaanu degiddii waa gurigii meeshii la joogay, bayna Cubaadata bni Saamit, saxaabiga Cubaadata bnu Saamit la yidhaah, iyo wa Mucaawiyata, Mucaawiya ibni Abi Sufyaan. Xadatha waxaa uu sheekeeyey hum ahlu mansilkii, dadkii joogay meesha, Cubaadatu.
Labadaas saxaabiyaa joogtay, Cubaadaa sheekeeyey. Qaala Cubaada wuxuu yidhi: nahaana, wuxuu naga reebay rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, can bayci dahabi, dahabka la gadidiisa, bidahabi, dahab lagu gado, waa isku jinsi, walwariiqi, wa baycilwariiqi, fidada la iibinteeda, bilwariiqi, fido kale lagu gado, walburi, qamadidiyo, bilburi, bur kale lagu gado, qamadi kale, washaciiri, heediyo, bishaciiri, heed kale lagu gado, watamri, timirtii iyo bitamri, timir kale lagu gado. Wuxuu yidhi raawigu: qaala axaduhumaa, labada saxaabi midkood wuxuu yidhi, cafwan, aan kugu celiyo, Muslim ibni Yasaar iyo Cabdullaahi ibnu Catiik labadaasuu ka wariyey Maxamed Ibnu Siiriin. Marka qaala wuxuu yidhi Maxamed Ibnu Siiriin: qaala axaduhumaa, labada sheekh oo aan ka wada wariyey midkood wuxuu yidhi: walmilxi bilmilxi, bayculmilxi, milixii la gaditaankiisa, wa baycilmilxi, milixii la gadidiisa u nahiyey, bilmilxi, milxi lagu gado. Walam yaqulhu, ma dhihin qowlkaas walmilxi bimilxiga, al aakharu, raawiga kale. Marka labada raawiyo sheekha u ah mid baa ereygaas leh, ilaa mithlan, xaal uu yahay maahane isku mid, mithligaasoo yubaacu lagu gadayo, bimithlin, mid la mid ah, yadan biyadin inay yihiin maahane gacan iyo gacan oo la kala qaato. Marka tamaathul iyo taqaabud qabla tafaruq, labadaas shardi ayaa shardiya haddii labada shay ay ribawiyana yihiin, isku jinsina yihiin. Macnuhu waa sidaas. Wa amaranaa, wuxuuna faray buu yidhi saxaabigu, amaranaa, nabigu wuxuuna faray, sala allahu calayhi wasalam, an nabiica, inaan ku iibinno, adahaba, dahabka, bilwariqi, fidada, waa kala jinsi, walwariqa, fidadana aan ku iibinno, bidahabi. Ba'da midka la geliyo ayaa thamankii ah, kan kalena muthamankii uu noqonaya. Marka marna waxaa muthamana oo mabiicii noqonaya dahabka, marna wariqa. Walbura, burkiina inaan ku iibinno, waa xindadii iyo, bishaciiri, washaciirana aan ku iibinno, bilburi, yadan biyadin xaalay yihiin gacan iyo gacan oo la kala qaadanayo. Kayfa, sidiina aan ugu iibinno, shi'na, aan doonno, si alla sidaan rabno oo isla ekaansho iyo kala badnaanshaha. Marka tafaadul waa soo geli karaa mar hadday kala jinsi yihiin. Qaala axaduhumaa, labada raawi midkood wuxuu yidhi: faman zaada, qofkii siyaadiya, aw isdaada, ama ziyaado dalba, faqad xaqiiqanimow arbaa, ribo falay, ribow falay, facala ariba almuxaram weeye, facala ariba almuxaram. Marka halkaas waxaa laga qaadanayaa daafica iyo aakhidku inay laba caasi yihiin. Mar haddii riba meesha soo gasho, qofka dhiibay iyo kan qaatay labaduba waa laba caasi. Maxaa yeelay faman zaada, waxa wax siyaadinaya waa daafici, waa kii wax dhiibayay, aw isdaada, ama ziyaado dalba, waa aakhidkii, kii qaadanayay. Labadooda midkii sameeya arrinkaas oo ziyaado sameeya labadii shay oo isku jinsiya oo tamaathulkii meesha uu ka baxo, faqad arbaa, ribow falay dheh. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana almu'amal ibnu Hishaam qaala xadaثana Ismaaciil wahuwa bnu Culaya can Salamata bni Calqama can ibni Siriin qaala wuxuu yidhi Moxamed Ibnu Siiriin: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey Muslim ibnu Yasaar iyo wa Cabdullaahi ibnu Cubayd. Cabdullaahi ibnu Catiik ayaa riwaayadii hore ahayd, tanna waa Cubayd. Waqad kaana, wuxuuna ahaa Cabdullaahi ibnu Cubaydku, yudcaa, mid loogu yeero oo lagu magacaabo Ibna Hurmus, magacaasuu caam ku yahay. Qaala qaalaa yaa halkaas maaragtay ku habbooneed, waana tegi doonaa riwaayo dambe oo qaalaa la leeyahay, xadiidku waa soo laalaabo doonaa. Maxaa yeelay Muslim ibnu Yasaar iyo Cabdullaahi ibnu Cubaydku labadooduba waxay sheikh u yihiin raawiga Maxamed Ibnu Siiriin. Qaalaa, waxay yidhaahdeen labadoodu, jamaca almansilu, ilaa iyagaa dhacdada joogaye. Waa haddii sidaas idiin qoran taha qaalaa, haddaysan qorayn qaala kullun minhumaa ou macnuhu noqonaya, labada raawi mid walbaba wuxuu yidhi, saasuu noqonaya. Qaala miyaad haysataan? Waa macnaan iyadoo la ifraadiyo faacilka ficilka waayahay. Marka madkuur ahaan labadoodaba waa loogu celin karaaho kullun minhumaa uu macnuhu noqonaya, mid walbaaba wuxuu yidhi.
La isla weriyeen xadiidke. Jamaca almanzilu, mansilkii wuxuu kulmiyey, bayna Cubaadata bni Saamid wa bayna Mucaawiyata. Xadaa waxaa u sheekeeyey hum ahlu mansilkii, dadkii meesha joogay, Cubaadatu. Qaala Cubaada wuxuu yidhi: nahaanaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu naga nahiyey can bayci dahabi, dahabka la gadidiisa, bidahabi, dahab lagu gado, walfidati, fidada la gadideeda, bilfidati, fida lagu gado, watamri, timir la gadideeda, bitamri, timir lagu gado, walburi, xindadii la gaditaankeeda, bilburi, washaciiri, heedi, bishaciiri. Qaala axaduhumaa, labada raawi midkood wuxuu yidhi, Maxamed bin Siriin way qaa'ilku. Maxamed bin Siriin wuxuu yidhi: qaala axaduhumaa, labada raawi waa Muslim ibnu Yasaar iyo Cabdullaahi ibnu Cubayde, midkood wuxuu yidhi: walmilxi iyo wa baycilmilxi, wa can baycilmilxi, milxa la gadidiisa, bilmilxi. Walam yaqulhu bayculmilxi bilmilxi mausan dhihin alaakharu, raawiga kale. Intaas in laysku gado ayuu nabigu nahiyey sala allahu calayhi wasalama, ilaa sawaa'an, kuwa sinan inay yihiin mahane, kaasoo sawahaasoo yubaacu lagu iibinayo bisawaa'in, mid la sinan. Laba shay oo isla sinan la isku iibinaysaa. Marka tafaadulaan la ogolayn haddiiba ay isku jinsi yihiin. Mithlan xaalay yihiin kuwa isla mida ma ahane, miligaasoo yubaacu lagu iibinayo bimilin, mid la mida. Waa in maaragtay tamaathulna laga helo, taqaabudkii qabla tafaruq ahayna de waa taagan yahay shardigaasoo marnaba faaruqi maayo ribowiga. Qaala axaduhumaa, labada raawi midkood wuxuu yidhi: man zaada, oo maaragtay riwaayadiisa la socota, man zaada, qofkii siyaadiya oo labadii shay oo isku jinsiga ah oo la isku gadayay mid siyaadsha, aw isdaada, ama siyaado dalba, faqad xaqiiqanimo arbaa, riba falay. Walam yaqulhu, ma dhihin, man zaada aw isdaada faqad arbaa alaakharu, kan kale ma dhihin. Wa amaranaa, wuxuu yidhi saxaabigu, wa amaranaa, wuxuunana faray nabigu sala allahu calayhi wasalam an nabiica, inaan ku iibinno adahaba, dahabka, bilfidati, walfidatana aan ku iibinno bidahabi, walburana bishaciiri, washaciira bilburi, yadan biyadin xaalay yihiin gacan iyo gacan, kayfa sidiina aan ugu iibinno, shi'na aan doonno, oo tafaadul iyo tamaahulah. Shardi maaha tamaathulku mar hadday kala nooc yihiin. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: baycu shaciiri, baabu bayaani xukmi bayci shaciiri, shaciirtii heeddii la gaditaankeeda xukunkiisii caddayntiisii wey, bishaciiri, shaciir kale lagu gado. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Ismaaciil bnu Mascuud qaala xadathana Bishru bnu Lmufadal qaala xadathana Salamatu bnu Calqama can Muxamed qaala wuxuu yidhi Muxamed: xadathanii Muslim ibnu Yasaar wa Cabdullaahi ibnu Cubayd qaala. Soo arki maysid damiirka uu duldhigay. Qaalaa, waxay yidhaahdeen labada raawi: jamaca, wuxuu kulmiyey, almanzilu, mansilku, bayna Cubaadata bni Saamid iyo wa bayna Mucaawiya. Faqaala Cubaadatu, Cubaada wuxuu yidhi: nahaa, wuxuu nahiyey rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam an nabiica, inaan gadno, adahaba, dahabka, bidahabi, dahaba kale aan ku gadno, walwariqa, fidada inaan ku gadno, bilwariiqi, isku jinsi, walbura, burka aan ku gadno, bilburi, washaciira bishaciiri, watamra bitamri. Qaala axaduhumaa, midkood wuxuu yidhi: walmilxa inaan ku gadno milaxana bilmilxi, milaxa kale. Walam yaqul ilaakharu, raawiga kale ma dhihin. Wuxuu nahiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam ashyaadaas isku nooca ah oo isku jinsiga ah in laysku gado ilaa sawaa'an, kuwa sinan inay yihiin maahane, sawahaasoo yubaacu lagu iibinayo bisawaa'in, mid la sinan, ay mutasaawiyeyni. Labada arrin marka laysku daro halkaas macnay yeelanayaan. Mutasaawiyeyni xaalay yihiin laba isla eg maahane, mithlan inay yihiin maahane, mithli, mid la mid ah, kaasoo yubaacu lagu gadayo bimithlin, kan kaloo lamidka ah. Qaala axaduhumaa, labadooda raawi midkood wuxuu yidhi: man zaada aw isdaada faqad arbaa. Walam yaqul ilaakharu, kan kalena ma dhihin. Wa amarnaa, wuxuuna faray nabigu sala allahu caleyh wasalam an nabiica dahaba, dahabka inaan ku gadno, bilwariiqi, fidada, walwariqa, wariqa aan ku gadno, bidahabi, walbura aan ku gadno bishaciiri, washaciirana aan ku gadno bilburi, yadan biyadin xaalay yihiin gacan iyo gacan, kayfa sidiina aan ugu gadno, shi'na aan doonno. Sidaasuu yidhi Cubaada, xadiidkaasuu akhriyey. Fabalaqa haada, kan wuxuu soo gaaray, alxadiidu ee xadiidkaahi, Mucaawiyata, Mucaawiyuu soo gaaray. Faqaama Mucaawiya, waa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: maa baxaybaa baalu rijaalin, rag xaalkoodu yahay, raggaasoo yuxadisuuna ku sheekaynayaan axaadiida, xadiidyaal, Axaadiistaasoo can rasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa xaggiisa ka ahaatay, sala allahu calayhi wasalam. Xoogaa wuxuu duray Cubaada, xadiidkiisii buu duray. Qad saxiibnaahu, wuxuu yidhi, nabiga waan la saaxiibnay oo saxaabadiisaan ka mid ahayn, walam nasmachu, xadiidkana kama aanan maqal, minhu, nabiga xaggiisa. Fabalaqa daalika, inkiridaasi waxay gaartay Cubaadata bna Saamid. Faqaama Cubaada, waa istaagay. Fa acaada, wuxuu soo celiyey oo uu ku soo celshay alxadiida, xadiidkii. Faqaala, wuxuuna yidhi Cubaada: lanuxaditanna, ku sheekaynee oo ku sheekaynee, bimaa xadiidkii samicnaahu, aan ka maqalnay xadiidka, min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Wain raqima Mucaawiyatu, wain raqima, sankaba ha ka ciidoobo Mucaawiyatu ye, Mucaawiya sankaba ha ka ciidoobe, maaragtay, waa xadiidka waan akhrinaynaa buu yidhi, wax alla waxaa nabiga ka maqalnay sala allahu calayhi wasalam. Maadaama Mucaawiya uu duray, wuxuu leeyahay Mucaawiya ba maaragtay yuusan raalli ka noqone, oo markaas hadda madax ka ahaa muslimiinta, yuusanba raalli ka noqone, annagu laa nakhaafu lawmata laa'imin fillaah. Macnihiisu waa sidaas. Waxaa la yidhaahdaa Mucaawiya wuxuu ka baqay inuu Cubaado maaragtay dacninayo maahane, wuxuu ka baqay Cubaada inta iloobay inuu ku gafo xadiidka qaarkiis, intaasuu ka baqay. Ee waa laba saxaabiyo isdacnimayaan. Wain ruuqima, saasuu ii dabdinayaa. Wain ruuqima, ficilkani waa ficil laazima majhuul. Marka ficilka laasimka lama majhuuliyo haddii aadan jaar iyo majruur iyo naayo faacilka ku gaarsiinayn. Ficilkaani ama waa facila ama waa facala, waana musami. Wain raqiba, raqima ama wain raqama, raqima iyo raqama, facil iyo facala, labadaas midkood oo musamaha laga rabaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah, waayahay, khaalafahu, waxaa khilaafay buu yidhi Qataadatu can Muslim ibni Yasaar can Abilashcath can Cubaadata. Khaalafahu, waxaa khilaafay dhe Maxamed Ibnu Siiriin. Halkaasaad u celinaysaa labadoodana qariinayna, Qataadaha iyo Maxamed Ibnu Siiriin. Khaalafahu, waxaa khilaafay Maxamed Ibnu Siiriin Qataadatu. Qaabka uu sanadka ugu khilaafayna waa arki doonaaho. Muslim Ibnu Yasaar iyo Cubaadata bnu Saamid looma dhexayn riwaayadii Maxamed Ibnu Siiriin. Riwaayadana raawi kalou soo dhex geli doonaa Qataado. Halkaas weeye wejhulkhilaafku iyo maaragtay la soco. Khaalafahu Maxamed Ibnu Siiriin, waxaa khilaafay Qataadatu. Rawaahu Qataada, xadiidka wuxuu ka wariyey can Muslim ibni Yasaar can Abilashcath can Cubaadata. Abilashcath kaasuu soo kordhiyey oo sanadkii ku soo kordhiyey Qataado, waana kana sanadkii Qataada. Qaala alimaamu الnasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Maxamed bnu Aadam can Cabdata can ibni Abi Cabruuba can Qataadata can Muslim ibni Yasaar can Abilashcath Asancaani. Sheekhaas weeye sheekha la soo kordhiyey oo sanadka lagu soo daray. Can Cubaadata bni Saamid wuxuu yidhi: wa kaana Cubaada, wuxuuna ahaa badriyan, Beder mid loo nisbeeyey ayuu ahaa Cubaada. Wa kaana, wuxuu ahaa Cubaada, baayaca nabiya, nabiga mid kula ballamay, sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu kula mubaayacooday an laa yakhaafa, inuusan uga baqin, fillaahi, ilaahay, lowmata laa'imin, mid canaanta canaanti. Intaasna Cubaadata bnu Saamid ayuu maaragtay ku ammaanay raawigu. Xadiidkiina waa kan. Anna Cubaadata, Cubaada ayaa qaama istaagay, khadiiban xaalowya mid khudbaynaya. Faqaala, wuxuu yidhi Cubaada: ayuhaa hooy annaasu dadkow, innakum adinku qad axdadtum, waxaad soo duruseedeen oo soo kordhiseen, buyuucan, beecyaal, buyuucdaasoo laa adri, aanan ogeyn, maa hiya, waxay tahay, axalaalun hiya am xaraam. Alaa hooy, ina dahaba, dahabka, yubaacu, waa la iibiyaa, bidahabi, dahabka kale ayaa lagu gadaa, wasnan xaal uu yahay wasankaasoo yubaacu lagu gadayo biwasnin, oo ay isla eg yihiin. Tibruhaa, midka la dhalaaliyey, iyo wacaynuhaa midka, cafwan, halkaas kugu celiyo, waa isdabamarsan yihiin. Tibruhaa, tibriga waxaa la yidhahdaa intaan la dhalaalin, waa hayru masuuq. Tibruhaa, midkaan la dhalaalin oo looxa la yidhaahdo, Ama aluubka, aluub iyo loox labadaba waa la yidhaahdaa markaan la dhalaalin, iyo wa caynuhaa midka la dhalaaliyey oo saafiga ah waa isku mid, wasnan biwasnin inay noqdaana la rabaa. Wa ina alfidata, fidadana, tubaacu waxaa lagu gadayaa bilfidati wasnan xaalay tahay wasan, wasankaasoo yubaacu lagu iibinayo biwasnin, tibruhaa midkaan la dhalaalin iyo wa caynuhaa midkii la dhalaaliyo oo saafiga ahaa. Mid saafiya iyo mid maaragtay wata qashinkiisii oo lagala soo bixiyey godka, labadooda mid walbaba waxaa la rabaa dahab dahab lagu iibinaya hadday yihiin mumaathala laga rabaa. Macnuhu waa sidaas. Walaa ba'sa, dhib kuma sugna buu yidhi, bibayci lfidati, fidadii la iibinteeda, bidahabi, dahabka lagu iibiyo, yadan biyadin xaalay tahay gacan iyo gacan. Waalfidatu walxaal alfidatu fidaduna akharuhumaa labadooda midka badan ay tahay. Intaas wuxuu kusii muujinayaa mufaadaladu inay bannaan tahay mar hadday kala jinsi yihiin. Shardi maahan in fidadu badan tahay, dahabku hadduu badan yahana waa la mid, laakiin waxaa sidaana isticmaalka u badan iyo caadaday leeyihiinoo fidadaa badan sida qaalibka markay kala bataan. Walaa tasluxu, ma suubanayso, annasii'atu madashi, midka maaragtay mu'ajalkaa lama ogola asaga. Alaa hooy, ina albura burkii yubaacu waxaa lagu iibinayaa bilburi, washaciira shaciirtina yubaacu bishaciir, mudyan xaal uu yahay beegga la yidhaha mudyi, waa beeg ahlu Shaam ay wax ku beegtaan, 15 makuugow qaadaa, halka makuugna waa suus iyo bar. Qaabkaasaa maaragta loo dabdiyaa, suus iyo bar. Sharaxaas hoose haddaad ka fiirisid Imaamu Sindi, mudyan ka quflin, mudyan saasaa loo dabdinayaa. Mikyaalun waa aalatulbeeg oo liahli Shaami u sugnaaday, waa aalatulbeeg ahlu Shaam u sugnaaday. Korna wuxuu yidhi Imaamu Suyuudi mudyan bimudyin markuu yidhi, ay mikyaalan bimikyaalin, waalmudyu mikyaalun liahli Shaami, yasacu wuxuu u waasac noqdaa 15 makuukan, walmakuukuna saacun wa nisfun, waa suus iyo bar, suus iyo bar ayuu noqonayaa. Marka mudyigu noocaas weeyo, waa aalatulbeeg reer Shaam ay leeyihiin. Marka beegga la yidhaahdo mudyiga xaaluu yahay kaasoo yubaacu lagu gadayo bimudyin, haddana mudyi kale. Walaa ba'sa, dhibna kuma sugnaa, bibayci shaciiri, shaciirta la iibinteeda, bilxindati lagu iibiyo, markaas waa kala jinsi, yadan biyadin xaalay yihiin gacan iyo gacan. Washaciiru walxaal ashaciiru shaciirtuna heedu akharuhumaa labadooda midka badan ay tahay. Walaa yasluxu, laakiin ma suubanayo beeca noocaasihi nasii'atan xaal uu yahay madal, oo markaas waxaa la diidayahay waa ajalka weeye. Taqaabud qabla tafaruqahaa la rabaa. Haddii ajal meesha soo galo waxaa soo gelaysaa ribadii baa soo gelaysa. Alaa hooy, wa ina tamra timirta yubaacu waxaa lagu iibiyaa bitamri mudyan xaaluu yahay beeggaas mudyiga la yidhaahdo, kaasoo yubaacu lagu iibinayo bimudyin. Xataa dakara, ilaa uu xusay ayuu ashyaadii tiriyey, almilxa milixa, muddan xaaluu yahay mud, kaasoo bimuddin mud kale ahaaday. Faman zaada, qofkii ziyaadiya oo daafica, aw istazaada ama ziyaado dalba oo aakhidkii ah, faqad xaqiiqanimo arbaa riba falay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Moxamed bnu lmuhanna wa Yacquub ibnu Ibraahim. Yacquub ibnu Ibraahim saasaan wada haysanaa, soo maaha? Ibraahiimka ma idin hormariyaa? Saasaa saxa. Qofkii Yacquubka u horeeyo ha iska saxo. Raawiga xadiidka uu ka wariyey Maxamed bin Muhanna waa Ibraahim ibnu Yacquub Aljusjaani aa la yidhaahdaa. Waxaa jira isaguna Yacquub ibnu Ibraahim Addawraqi oo sax ah. Labadooduba sheekha saxay u yihiin, laakiin xadiidkan Ibraahimka iskale. Maqsuudku waa intaas. Waan arki doonnaa oo casharka intaan ku jirno yaa la keeni doonaa riwaayo uu ku jiro Yacquub ibnu Ibraahim Addawraqi. Kanna waxaa la yidhahdaa Ibraahim ibnu Yacquub, wasdaba marsan yahay, Aljuzjaani. Qaala, waxay yidhaahdeen labada sheekh, waa Maxamed ibnu Lmuthana iyo Yacquub ibnu Ibraahim labadooduba, waxaan leeyahay Ibraahim iyo ibnu Yacquub. Ibraahimku Maxamed bin Muthana sheekhu ma ahane, carabka iga dhacaye, Imaamu Nasaa'i uu sheekhu yahay, labadoodaba sheekhay u wada yihiin. Akhbarana Maxamed ibn Lmuthana wa Ibraahim ibnu Yacquub, saasaa la rabaa. Qaala, waxay yidhahdeen labadaa sheekh: xadaanaa Camru bnu Caasim qaala xadaanaa Hamaamun qaala xadaanaa Qataadatu can Abi Lkhaliil can Muslim Almaki can Abi Lashcath Asancaani can Cubaadata bni Saamit qaala, wuxuu yidhi Cubaada: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: Addahabu, dahabka, yubaacu waxaa lagu iibinayaa bidahabi. Bidahabidan waxaan ku tacallujinnay ficil go'an oo jumladu ay jaari majruurka uu khabar yahay. Waxaa kaloo ku icraab ahaan ku asaxaysa calaa xadfi mudaafin min baabi almajaaz, addahabu baycu dahabi, oo markaas mubtade aad ka dhigtid baycu bidahabina, markaas maaragtay aad ku khabartid, labaduba way asaxayaan. Addahabu, dahabka, yubaacu waxaa lagu gadaa bidahabi, dahabka, tibruhu midkiisaan dhalaalsanayn iyo wacaynuhu kiisa saafigaahoo dhalaalsan, wasnan xaaluu iyo wasan, wasankaasoo yubaacu lagu iibinayo biwasnin. Waalfidatu, fidadiina, tubaacu waxaa lagu gadaa bilfidati, tibruhu tibrigiisa iyo wacaynuhu cayntiisaba. Caynkuna waa saafiga, tibriguna waa midkaan saafiga ahayn. Wasnan biwasnin. Walmilxuna waxaa lagu gadaa bilmilxi, watamruna waxaa lagu gadayaa bitamri, walburu bilburi, washaciiru bishaciiri, sawaa'an xaalay yihiin kuwa sinan, sawahaasoo yubaacu lagu iibinayo bisawaa'in, milan xaalay yihiin kuwa islamida, miligaasoo yubaacu lagu iibinayo bimilin. Faman zaada, qofkii siyaadiya oo labadii isku jinsiga ahayd oo ribowiga ahay siyaadsha, aw isdaada ama siyaado dalba, faqad xaqiiqanimow arbaa riba falay. Wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i: wallafdu, lafdigu, limuxamedou u sugan yahay. Walam yadkur, mana uusan xusin Yacquub washaciiru bishaciiri. Yacquub hade weli leeyahay, de horan matniga u soo marna mogta isagoo Yacquuba. Walam yadkur Ibraahiim ibnu Yacquub ma uusan xusinay noqonaysaa. Kii hore la socdaa waa la saxaa isagana. Ibnu Yacquub miyuu kuu dhigay? Hadduu ibniga kuu gelsho waa saxan yahay, inaad saxdid uma baahna. Laakiin annaga hadda Yacquubkii weli noo dhigaya oo hore maaragta soo aan soo marnay. Walam yadkur, ma uusan xusin ibnu Yacquub, waa sax markii saas la yidhaahdo. Washaciiru bishaciiri ma uusan xusin oo lafdigaasuu la dheer yahay Maxamed ibnu lmuhana. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Ismaaciil ibnu Mascuud qaala xadaana Khaalidun can Sulaymaan bni Cali ana Abalmutawakil, sheikha la yidhaha Abulmutawakil, yaa mara soo maray bihim, talaamidii buu soo maray oo Sulaymaan ibnu Cali ka mid yahay, fi suuqi, suuquu soo maray, suuqa dhexdiisa. Faqaama, markaasaa waxaa u soo istaagay ilayhi Abulmutawakil qowmun, qowm baa u soo istaagay. Waa nin taabiciyahoo faqiihahoo muxadithahoo hadda caalima, marka in laga faa'iidaystaa la rabaa. Faqaama ilayhi qowmun, qowm baa u soo istaagay Abulmutawakilkii, qoomkaasoo ana aniga Sulaymaan ibnu Caliyihi minhum aan iyaga ka mid ahay buu. Qaala, wuxuu yidhi Sulaymaan: qulnaa, waxaan ku nidhi Abalmutawakilkii, ataynaaka, waan kuu nimid, linas'alaka, si aan kuu weydiinno, can isarfi, sarifka xaggiisa, sarifka xaggiisa inaan ku weydiinno ayaan kuugu nimid. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Abaa Saciidin Alkhudriya, Abaa Saciid Alkhudri oo saxaabigii ah, ilaa Abulmutawakilku waa taabiciye. Intay ausan maaragtay Abu Saciid Alkhudri xadiidkii dhammayn, qaala lahu Abu Saciidu wuxuu ku yidhi rajulu nin: maa baynaka, adiga Abulmutawakila, iyo wa bayna rasuulillahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu caleyh wasalam dhexdiinna, hayru Abi Saciidin, Abu Saciid khayrkii ma ahan miya? Abu Saciid Alkhudri, Abu Saciid Alkhudri keliya miyaa idiin dhexeeya xadiidka adiga iyo nabiga sala allahu calayhi wasalam? Qaala Abulmutawakil wuxuu yidhi: laysa, ma ahan, beynii aniga iyo wa baynahu, nabiga dhexdeenna, hayruhu, Abu Saciid Alkhudri hayrkii muusan ahaanin. Abu Saciid Alkhudri aan ka maqla xadiidka yahay. Qaala, wuxuu yidhi markaas Abu Saciid Alkhudri: fa ina dahaba, dahabka, yubaacu waxaa lagu gadaa bidahabi, walwariqa, fidadana, yubaacu waxaa lagu gadaa bilwariqi. Qaala Sulaymaan wuxuu yidhi, waa Sulaymaan ibnu Caligii xadiidka soo warinayey, ow qaala, ama wuxuu yidhi: walfidata, fidadii waxaa lagu gadayaa bilfidati, walbura bilburi, washaciira bishaciiri, watamra bitamri, walmilxa bilmilxi, sawaan xaalay yihiin kuwa sinan, Sawahaasoo yubaacu lagu iibinayo bisawaa'in mid la sina. Faman zaada, qofkii ka ziyaadiya, calaa daalika sinaanshahaas korkiisa, aw isdaada ama ziyaado dalbaa, faqad arbaa, ribow falay. Walaakhidu, kan qaata ribada, iyo walmucdii, kan siinayaana, waa daaficii aakhidkii, sawaa'un waa ku sinan yihiin fiihi xukumkaasi waciidkaah, fiihi fii xukmi ribaa wa waciidihi, labadoodaba waa ku sinan yahayoo ahlu ribay wada noqonayaan, kan qaatay iyo kan bixiyey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Haaruun bnu Cabdillaah qaala xadaana Abu Usaama qaala Abu Usaama wuxuu yidhi: xadaana Ismaaciilu xadaana Xakiim ibnu Jaabir xaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: wa anba'anaa Yacquub ibnu Ibraahim. Saas idinkugu dhigan yahay soo ma? Waa dowraqigii kani. Marka ninkii hore ninaan ahayn weeye, raawigii hore raawi aan ahayn. Qaala wuxuu yidhi Yacquub ibnu Ibraahim: xadaanaa Yaxya can Ismaaciil qaala wuxuu yidhi Ismaaciil: xadaanaa Xakiim ibnu Jaabir can Cubaadata bni Saamit qaala wuxuu yidhi Cubaada: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: addahabu, dahabka, alkifatu, kafadda miisaanka yaa tubaacu lagu iibinayaa bilkifati, kafadda kale. Waa inay isla egyihiin. Kafadda miisaanku waa inuu isla egtaa mar haddii dahab lagu iibinayo uu yahay. Wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i: walam yadkur, ma xusin, Yacquub bnu Ibraahim alkifatu bilkifati, ereygaas ma uusan xusin. Faqaala Mucaawiyatu, markaasuu Mucaawiya wuxuu yidhi: inna haada, midkaani, wuxuu sheegayaa Cubaada, laa yaquulu shay-an, laa yaquulu, ku qowli maayo, shay-an, shay muctabar oo laga hoos qaado, sidaasuu yidhi. Qaala Cubaadatu, Cubaada wuxuu yidhi: innii anigu wallaahi baan ku dhaarte, laa ubaali, inaanan u abaal yeelayn, allaa akuuna, inaanan ahaanin, biardin, dhul, ardadaasoo yakuuna uu ahaanayo bihaa ardadaas Mucaawiyatu. Innii anugu ashhadu, waxaan markhaati ka ahay, annii anugu samictu, inaan maqlay, rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaaluu yahay mid ku qowlaya, daalika, xadiidkaas nabigaan ka soo qaaday buu yidhi. Mucaawiya ama ha joogo ama yuusan joogin, anugu ma kala jecli. Mucaawiya hadde madaxuu ahaa, madaxnimadiisa wuxuu yidhi anugu uga baqi maayo ee xaqaan sheegayaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: baycu diinaari bidiinaar. Haddana waa diinaar diinaar lagu gado. Mar hadday isku jinsi yihiin, tafaadulkii ayaan la ogolayn, tafaadulkii ayaan la ogolayn. Marka tamaathul iyo taqaabudkii yaa la shardinaya. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Qutaybatu bnu Saciid can Maalikin can Muusa bni Abi Tamiim can Saciid bni Yasaar can Abi Hurayra ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: addiinaaru, diinaarka, yubaacu, waxaa lagu gadayaa, bidiinaari, diinaarka kale, wadirhamu, dirhamkana, yubaacu, waxaa lagu gadayaa, bidirhami. Laa fadla, dheeraadna, baynahumaa, dhexdooda maaha, la kala badin maayo, waa in tamaathul ou jiraa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: baycu dirhami bidirham. Markaana waa dirhamkii, ilaa dinaar waa lasoo xusay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Qutaybatu bnu Saciid can Maalikin can Xumayd bni Qays Almaki can Mujaahidin qaala, Mujaahid wuxuu yidhi: qaala Cumaru. Sidaasuu idhigayaa nusqada. Raawiguna xadiidka soo wariyey oo qaa'ilkaahi oo xadiidkan soo socda iskale waa Ibnu Cumar ee Cumar maaha. Kaas ma haysataan? Qaala bnu Cumara ma idin dhigaa? Ya qaala bnu Cumar aa laga rabaa meeshaas, waa sabqulqalam. Qaala Cumaru xadafaa ku jira, ibnu hore laga gelinayaa. Qaala wuxuu yidhi Mujaahid taabicigaasi: qaala bnu Cumara, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yidhi: addiinaaru, diinaarka, yubaacu, waxaa lagu gadayaa bidiinaar, wadirhamu, dirhamkana waxaa lagu gadayaa bidirhami. Laa fadla, dheeraadna, ziyaado, baynahumaa, dhexdooda ma ahan. Wuxuu intaa raaciyey Ibnu Cumar: haadaa, midkaanina, cahdu nebiyina, nabigeenna dardaarankiisii weeye, sala allahu calayhi wasalam. Waa dardaarankii Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi ilayna, annaga uu noo dardaarmay, haddii labada shay oo ribawigaahi isku jinsi yihiin inaan tafaadul la ogolayne tamaathul la rabo, inay isla eg yihiin haddaad isku gadaysid. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Waasil ibnu Cabdilaclaa qaala wuxuu yidhi Waasil: xadaanaa Maxamed bnu Fudayl can abiihi can ibni Abi Nucmin can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: adahabu, dahabka, yubaacu, waxaa lagu gadayaa, bidahabi, wasnan mawsuunan, xaaluu yahay mid la wasnayo.
Wasankaasoo yubaacu lagu iibinayo biwasnin milan xaaluu yahay mid la mid ah, miligaasoo yubaacu lagu iibinayo bimilin. Waalfidatu fidadana tubaacu waxaa lagu gadayaa bilfidati wasnan biwasnin milan bimilin. Faman zaada, qofkii ziyaadiya labadooda midkood, aw isdaada ama ziyaado dalba, faqad xaqiiqanimow arbaa riba falay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: baycu dahabi bidahab, dahab dahab lagu gado yuu haddana sheikhu u tarjamaystay, ribawiyaadkii oo mid mar u tarjamaysanaya. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Qutaybatu can Maalikin can Naaficin can Abi Saciidin Alkhudri ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: laa tabiicuu, ha ku gadinina, adahaba dahabka bidahabi dahab, ilaa milan xaaluu yahay mid la mida maahan, miligaasoo yubaacu lagu gadayo bimilin ku la mid ah. Walaa tushifuu, ha badinina, bacdahaa qaarkeed. Lacag ahaan in loo celiyo loogu celiyay noqonaysaa. Dahabku waa mudakar, isagoo mufradana hadda waa soo marnay. Marka lacag ahaan ugu celi, ilaa lacagtu dahab iyo fiday ahaan jirtay. Walaa tushifuu, ha ka badinina, bacdahaa lacagtaas dahabka qaarkeed, calaa bacdin qaarka kale markaa isku gadaysaan. Walaa tabiicuu, ha ku iibinina, alwariqa fidada bilwariqi fida kale ilaa milan bimilin. Walaa tabiicuu, ha iibinina, minhaa fidadii xaggeeda shay-an, minhaa ashyaadii xaggeeda isku u wada celi, shay-an shay ha gadinina, shaygaasoo qaa'iban maqan, binaajizin mid xaadira ha ku gadinina. Xaadir iyo maaragta qaa'ib ha isku gadinina. Labada shay oo ribowiga ah haddii mid maqan yahay midka kale laguma gadi karo wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Xumayd ibnu Mascad wa Ismaaciil ibnu Mascuud qaala, labada sheekh waxay yidhahdeen: xadatanaa Yaziid wahuwa bnu Zurayc qaala xadatanaa bnu Cawn can Naaficin can Abi Saciidin Alkhudri qaala, wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: basura waxay aragtay caynii ishaydu nabiga sala allahu calayhi wasalam, wa samica waxay maqashay udunii dhegtaydu, xadiidkan ayay maqashay min rasuulillaahina ka maqashay sala allahu calayhi wasalam. Sidaasuu u adkeeyey inuu nabigu markuu xadiidka sheegayay dhegihiisana ku maqlay, indhihiisana nabiga ku arkayey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fadakara wuxuu xusay annahya, nahyiga, can idahabi bidahabi, dahab dahab lagu gado xaggiis la nahiyey oo nabigu nahiyey sala allahu calayhi wasalam. Walwariiqa waxaan leeyahay walwariiqi can idahabi ku cadfantaha, walwariiqi fidadii la gaditaankeeda bilwaraqi fido kale lagu gado, ilaa sawaa'an calayhim kuwa sinan maahane, sawahaasoo yubaacu lagu iibinayo bisawaa'in mid la sinan, mithlan xaalay yihiin maahane, mithli kaasoo yubaacu lagu gadayo bimithlin mid la mid ah. Walaa tabiicuu, ha ku gadinina, qaa'iban mid maqan binaajizin mid xaadir ah. Walaa tushifuu, ha badinina, axadahumaa labada shay oo isku jinsiga midkood calal aakhari kan kale ayaan laga badin, ka badinina. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: xadaanaa Qutaybatu can Malikin can Zayd bni Aslam can Cada bni Yasaar ana Mucaawiyata, Mucaawiya, baaca wuxuu gaday siqaayatan, weelbiyoodow gaday. Siqaayada weelasha wax lagu waraabiyo yaa la yidhaahdaa. Siqaayadaasoo masnuucatan laga sameeyey min dahabin ow amase wariiqin fido, shay ribowiyahay ka samaysan tahay, biakhara wax ka badan min wasnihaa wasnigeedii uu ku gaday. Marka waxaa la rabay inay isku milan bimilin inay yihiin, mana uusan samaynin. Faqaala Abudardaa, Abudardaa wuxuu yidhi markaas, waa saxaabi kale, samictu waxaan maqlay rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yanhaa xaaluu nahyinayo can mili haada, beecan iyo wixii la mid ah isagoo nahyinaya ayaan arkay buu yidhi, ilaa milan inuu mithli yahay maahaane, miligaasoo yubaacu lagu gadayo bimilin mid la mid ah. Baycu lghilaadati fiiha alkharazu wadhahabu wadahabi, baycu dahabi bidahabi. Laba shay buu u tarjamaystay sheekhu. Hadaa midkaani baabu bayaani xukmi bayci lqilaadati, kuushi, katiinadna waa la yidhaha, kuulna waa la yidhahda, midkay surka ay gashadaan dumarku. Marka kuushii ama katiinadii la iibinteeda baabkeedii weeye, katiinadaasoo fiiha iyada dhexdeeda alkharazu jilay uu yahay, wadahabi wa baycu dahabi iyo dahabkii la gadidiisa bidahabi dahab lagu gado. Maqsuudka tarjamadan waxaa weeye Bahashan qilaadada ah dahab iyo waxay ka kooban tahay iyo wax kale, labadaasay ka kooban tahay. Marka haddii la doono in la gado oo iyadoo kale lagu gado, waa in la kala fasliyaa si loo ogaado dahabku inuu dahabka kale la egyahay iyo inuusan la ekayn. Macnuhu sidaas wey, waana arki doonaa axaadiista ku soo aroortay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah akhbarana Qutaybatu qaala xadaana Leytu can Abi Shujaac Saciid bni Yaziid ah can Khaalid bni Abi Cimraan can Xanash Asancaani can Fadaalata bni Cubayd qaala wuxuu yidhi Fadaala: ishtaraytu, waxaan soo iibsaday yowma Khaybara, maalintii Khaybara, waa maalin caanahoo la yaqaano, khilaadatan, katiinadan soo iibsada ama kuul, khilaadadaasoo fiiha iyada dhexdeeda dahabun uu yahay iyo wa kharazuna ah jilay. Kharas iyo dahab labadaasay ka kooban tahay. Waxaan ku soo iibsaday bi 12, 12 diinaaran, min diinaarin oo diinaar. Fa fasaltuhaa, waa kala soocay yuu yidhi. Kharaskii iyo wuxuu kala soocay iyo dahabkii kuushu ka samaysneed. Fawajadtu, markaasaan waxaan ka helay, fiiha, khilaadadii dhexdeeda, akara, wax ka badan, min 12 diinaaran, 12 diinaar ka badan ayaan ka helay buu yidhi. Dahab fara badanaa ka soo baxay. Fadakara daalika, dakara wuxuu xusay Fadaala daalika arrinkaasuu linabiyi xusay sala allahu aleyh wasalam. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi: laa tubaacu, la iibin maayo qilaadadaas labadaa shay oo kala duwan ka samaysan, xataa intii tufasala, la kala sooco. Waa la kala soocayaa si wasanka loo ogaado. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah akhbarana Camru bnu Mansuur qaala xadaana Maxamed bnu Maxbuub qaala xadaana Hushaym qaala wuxuu yidhi Hushaym anba'ana Leyth bnu Sacd can Khaalid bni Abi Cimraan can Xanash Asancaani can Fadaalata bni Cubeyd, waa riwaayo kale. Qaala wuxuu yidhi Fadaala: asabtu, waxaan asiibay, yowma Khaybara qilaadatan oo fiihaa dhexdeeda uu yahay, qilaadadaas oo fiihaa dhexdeeda uu yahay dahabun iyo wakharazun baa ah, jilay iyo waxaa ah iyo dahab. Fa aradtu, markaasaan waxaan doonay, an abiicahaa, inaan iibiyo qilaadadii. Fadukira daalika, kaasaa waxaa loo xusay lilnabiyi sala allahu caleyhi wasalam. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi: ifsil, ka sooc, bacdahaa, qaarkeed qilaadada, min bacdin, qaarka kale ka sooc, oo dahabka iyo kharaska kala saar, uma bichaa, markaas kadib iibi, adoo miisaankii dahabkii iyo yaqaana, miisaankii dahabkii adoo garanaya kala sooc uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaa laga digtoon yahaa waxay tahay dahab dahab lagu gadayo aan la ogayn wasankiisa inay labadoodii isla egyihiin iyo inaysan isla ekayn. Axaadiistaan soo marnoo dhan waxaan ka faa'iidaysanaynaa labada shay oo ribowiga ah oo isku jinsiga marka la gadayo waa inay isla eg yihiin, haddana isla markaas la kala qaataahoo nasii'a ku jirin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.